Cabsi fara badan oo qaraxyo fara badan oo ka jiraan. Marka ilaa ya saas soo xiran waa faaruq suuqa, cidlo waay, wax jooga ma leh.
Xaaladda dhabta ah ee ka jirta suuqa Bakaaraha ayuu tilmaamayaa ama sawir ka bixinayaa muuqaalkan oo ay ganacsatada soo duubeen. Maalmihii lasoo dhaafay xaalad crisis ah amaba xaalad aada u qasan ayaa waxay ka taagantahay suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ganacsi ee ugu weyn Soomaaliya iyo Bariga Afrika. Waxaana la warinayaa in uu suuqaasi xiran yahay kadib markii ganacsatadu ay dhexda u galeen amarar kasoo kala baxay Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho waxay dowladdu ku amartay in goob kasta oo ganacsi lagu xiro kaamirada qarsoon ee la CC camera ama CCTV, waxaana arrintaasi diiday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taasi waxay sababtay in la qarxiyo si joogto ah, weliba qarxiyo loogu xiro goobihii ganacsi ee amarka dowladda u hoggaansamay ee kaamirada ku xiray xafiisyadooda iyo sidoo kale goobaha ganacsi ay ku leeyihin magaaladan. Waxayse ka dhaxleen in la burburiyo goobahooda ganacsi oo qaraxyo lagu xiro. Inta kale waxay ayagana ku jiraan xaalad ay aada ugu qasan tahay. Waxay qaadan la-yihiin amarkii dowladda oo ay ka baqayaan haddii ay qaataan in la qarxiyo goobahooda ganacsiga oo hantidooda ay baaba'do. Haddii kan dowladda ay diidaan oo Al-Shabaab amarkiisa ay qaataanna, waxay cabsi ugu jiraan in la xirxiro. Taasi waxay sababtay in albaabada isugu dhuftaan guud ahaan goobahooda ganacsiga ee ku yaalla suuqa Bakaaraha iyo goobo kale oo ku yaalla magaaladan. Dadka ganacsatada ah waxay isweydiinayaan, mar haddii ay aqbaleen amarka dowladda, maxaa hortaagan in dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda amnigu ay ilaaliyaan hantida muwaadinka Soomaaliyeed ee amarkii dowladda qaatay? Sidoo kale waxay isweydiinayaan, haddii aysan dowladdu ka adkeyn amniga oo aysan xaqiijin karin hantidooda in la ilaaliyo, maxaa ganacsatada loogu qasbayaa amarkan oo ay ka wajahayaan amaba ay kala kulmayaan dhibaatooyin badan? Dowladdana waxay isweydiinaysaa, haddii Al-Shabaab amarkooda Muqdisho ka shaqeeyo, kii dowladdana shaqayn waayo, waxa ay ka dhigan tahay fariintaas? Iyo sidoo kale waxaa diidaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu kaalin ka qaato sugidda nabadgelyada magaaladan iyo hantidoodaba, taasoo camera haddii lagu xiro wax weyn u tari karta dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo sidoo kale ganacsadaha laftarkiisa oo hantidiisa lagu ilaalin doono. Haddaba waa kan muuqaalkan, suuqa Bakaaraha ayuu ka turjumayaa, waxauna sidoo kale faahfaahin ka bixinayaa xaaladda ganacsatadu ay wajahayaan.
Suuqa Bakaaraha waa xiran yahay. Sidaasuu xiran suuqa, wax shaqayhaya ma jiraan. Dhammaan waa kuwaan asaasii u wada xiran yihiin suuqii, albaabada la iskugu wada dhuftay, ganacsiga albaabada iskugu dhufatay kaamirooyinka awgeed iyo cabsi fara badan oo qaraxyo fara badan oo ka jiraan. Marka ilaa ya saas soo xiran yahay, waa faaruq suuqa, cidlo waay, wax jooga ma leh.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo taliyihiisa nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac ayaa toddobaadkan waxay booqdeen suuqa Bakaaraha, iyagoo ganacsatada kula kulmay qeybo ka mid a suuqa, waxayna ku amreen in ay qasab tahay in loo hoggaansamo amarka dowladda oo ah in lagu xiro kaamirooyinka goobaha ganacsiga si loo ilaaliyo nabadgelyada magaaladan oo hadda ka soo raaynaysa sidii ay ahayd muddo ku dhow 12 bilood ama ka badanba. Magaaladan waxay ku jirtaa xaalad nabadgelyo ah marka laga reebo qaraxyo goobaha ganacsi lagu xirayo iyo falal amni darro oo aan badnayn, laakiin Muqdisho waxay ku jirtaa waayadii ugu wanaagsanaa markii loo eego sanado ka hor oo ay dagaallo ka dhici jireen, weerar lagu qaadi jiray goobo ganacsi iyo qaraxyo ama dilku ay badnaayeen. Haddana dowladdu waxay rajo ka qabtaa in intaasba lasoo gabagabeyn karo haddii tallaabadan la qaado.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.